Somaliland ayaa si rasmi ah u qiratay inay saxiixday heshiiska Abraham Accords ee lagu caadiyeynayo dowladnimada Israel. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed ayaa waxa uu hore u sheegay, iyadoon la wada ogeyn, in Somaliland ay heshiiskaasi saxiixday, iyadoo markaasi caadiyeysay dowladnimada iyo xiriirka lala yeesho kooxda Israel. Balse waxaa arrinkaasi qirtay oo xaqiijiyay in Somaliland ay heshiiskaasi saxiixday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay Somaliland saxiixday heshiiskaasi si ay iyana u hesho ictiraaf ay ka hesho dhinaca Israel, Israa'iilna ay u hesho caadiyeyn ay ka hesho dhinaca Soomaalida, islamarkaana ay Somaliland iyo Israel wada yeeshaan heshiis iskaashi oo dhinaca gacanka Cadmeed iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaale, sidoo hadalka u dhigay. Bilihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay Somaliland iska diidaneed ama ay qarinaysay inay saxiixday heshiiska Abraham Accords ay markaasi Israa'iil ku dooneyso in lagu caadiyeeyo jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda, taasi oo Somaliland ay sheegtay inaysan meeshaba ku jirin, balse ay sheegayeen inay keliya ku heshiiyeen inay is aqoonsadaan, islamarkaana ay dhinacyadu horumarinta ka wada shaqeeyaan. Balse hadalkan kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa banaanka keenay wixii ay qarinayeen reer Somaliland ee ahaa in heshiiskaasi uu yahay mid dhaqangal ah oo ay dhinacyadu kala saxiixdeen, hadda laga bilaabana ay Somaliland aqoonsan tahay dowladnimada Israel, iyadoo aan laga teginin in heshiiskaasi uu ku lug leeyahay arrimo diini ah, sida in markaasi la simo ama la saaxiibeeyo diimaha Yuhuudiyadda, Islaamka iyo Kiristaanitiga, taasoo ah wax aan looga fadhiyin dadka Soomaalida ah, gaar ahaan siyaasiyiinta reer Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay si cad u diiday in heshiiskaasi uu noqday mid dhaqangala, islamarkaana heshiis toos ah ama xiriir toos ay wada yeeshaan Somaliland iyo Israel, iyadoo dowladda Soomaaliya ay kaashatay dowladaha saaxiibka la ah ee guud ahaan caalamka si loo fashiliyo heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Israel, gaar ahaan aqoonsigii ay Israel siisay Somaliland. Balse hadda waxaa soo baxaya wararka la xiriira oo la xaqiijinaya in heshiiskaasi uu qayb ka ahay jiritaanka Abraham Accords, taasoo dabada ay ka riixaan Maraykanka iyo Imaaraadka Carabeed, marka laga soo tago Israel oo faa'iidada ugu weyn ku qabtay heshiiskaasi. Heshiiskan ayaa waxaa iska diiday wadamo badan oo caalamka Islaamka ah, kadib markii la ogaaday in heshiiskaasi uu ku lug leeyahay ama ay ku jiraan arrimo taabanaya qiyamka diinta, gaar ahaan in meel laga wada dhiso kiniisadda ay markaasi Kiristanku ku cibaadaystaan, masaajidka Muslimiinta iyo kiniiska Yuhuudeed. Waxaana bandhigaasi uu ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, oo noqotay magaalada ugu horeysay ee markaasi laga dhaqangeliyo Abraham Accords.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.